Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Wixii shisheeye ku dhaqnaa ceelka Laascaanood oo loo horaynayo sidii geel dhigaan helay, baarlamaankii Kismaayo oo loo diiday inay u dhoofaan Jubbaland, wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ku dhawaaqay inaan amar dambe laga sugi doonin ceelka Hargeysa, ciidamadii u badnaa oo ay qaramaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, 10 gaadhi oo lagu belbeliyey gudaha dalka Itoobiya, weeraranka ka dhacay dalka Jarmalka, reeraha Xabuusheed oo ku dabaaldegaya Baydhabo Janaay, Donald Trump oo soo saaray go'aan saamaynaya Soomaalida Maraykanka, iyo weliba dar u badan dooxatada oo la furfurgooyey. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan doonayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo jirfanaya docdan iyo dalka Ukraine ayaa damuuninaya inay xulubka xun tumaati la eegteen, isla jeerkaasna ay baduugaha ka dhigeen ciidamada cirka ee dalka Ruushka, kuwaasoo halkaasi la eegtay tumaati hanjaadkeeda waayo aan loo soo joogin, taas oo ay kala ayaansadeen marsada Odessa ee dhacda bariga dalka Ukraine. Xogaha ayaa tibaaxaya in digada iyo dambaska laga dhigay haabadaasi, isla jeerkaasna si xilla loo galay marsadan iyo intii ku xeernay, taasoo noqotay qaba Yurugubo. Wararka ayaa biniixinaya in sidoo kale ay qoomo darani soo gaadheen dad aan yarayn, tiyo ay ka agugtay bulsho aad u badan oo qaarkood rabrab lagula roray. Tumaalka qoortiya caddaata ee Bilaadamiir ayaa u muuqday inuu sii olkaminayo duulaanka iyo dabra weerarada ka dhanka qolyahan tee reer Ukraine ee haatan ku soo dhacay gabaahiirta iyo goobataalka. Docda kale, duulka ku hayooda bugaanbugta beesha Yurub oo isuqolaab ku yeeshay ceelka London ayaa isu geyn waayey inay col iyo ciidan u dawiyaan sida tan iyo duleedada dalka Ukraine. Qolyahan ayaa ku doodaya in aanay kawl haynin oo sisil haynin oo aanay gasiin haynin oo aanay qadhaxaynin, sidaa awgeedna aanay docdaasi waxba u hidin karaynin. Waxay isla guddoonsadeen in gebi ahaanba ay iska gundhiyaan colaadda ka qiiqaabaysa dhinacan iyo dalka Ukraine, taasoo madaxa la sii gashay gugeedii afraad. Reeraha bugaanbugta beesha Yurub ayaa isla qaatay in arrinka loo weeciyo, fartana laga saaro ninka dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo ah qofka keliya ee wax ka tari kara bilada ka helimaasaysa inta ka dhaxle Ruushka iyo dalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la moodaa inay u run sheegtay bugaanbugta beesha Yurub, kuwaasoo la ogaa sidii ay u hurinayeen colaadda dalka Ukraine, maadaama oo ay u toogahayeen inay iska moosaan dagaal iyo diriirjan oo uu soo lalabo tumaalka qorti caddaatay ee Bilaadamiir. Duulkan ayaa istusay inaanu dagaalku ka soo gudbin dalka Ukraine, islamarkaana aanu ku soo fidin bariga qaaradda Yurub oo wadnaha bartanka ka haysa inuu ku soo hamaasado ninka ka qawdhamaya ceelka Moscow. Ugu dambayn waxa ay tale ku gaadheen in la qaato ama la raaco, islamarkaana loo hoggaansamo go'aanka Donald Trump ee nabadda lagu kala dhex dhigayo Moscow iyo Kiyef, ama inuu qorshahoodu yahay amaba u sansaaneg yahay markaa duleedo sidaa doonta weyda sidaa diidda yeesha. Haddii aynu jeedaalino gudaha dalka Itoobiya, iyana xogaha nagaga soo garmuusaya deegaamada ay cawsadaan reeraha Xabuusheed ayaa sheegaya in gebi ahaanba dab la sudhay, islamarkaana la beleriyey in ka badan 10 gaari oo walwaalaya xaydha la fidhqamiiso, taasoo loo soo handaabiyey dheegan iyo dalka Jabuuti. Wararka ayaa tooxtoocinaya inay gaadiidkan meel taabsida usii galeen budhcad iyo dhuljiif aanay dhaadanayn, xilli aanay wadayaasha baabuurtani burkaba bahal ka bilan, iyagoo ku war helay baaruud ooda lagaga qaaday, islamarkaana lagaga dhigay in jiifta iyo in joogta. Duulkan ayaa markii dambe qarab sudhay gawaadhidii shaaxinaa ee ay gacanta ku dhigeen ka gadaal markii ay xansas hareeraha kaga qabteen. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa ku doodaysa inay ciyoon soo labadublayn doonto fallaagadii ka dambaysay, waxaana xil kale kuwaasoo loo badinayo inay ahaayeen qolyaha gaarayucuunta ee Faana, kuwaasoo ka adamiyeysa deegaamada ay dambaabaan qotida Oromadu. Maha markii ugu horreysay ay fallaagada Faana weeraro mir iyo mayraca ka geysata gudaha dalka Itoobiya, taasoo soo waldaamisa haraawo mariyo taagle. Dowladda uu burka u tuuray ra'iisul wasaare Abiy ayaa markasta ku abgobaadsatay inay tallaabo ka qaadi doonto burcadan oo laga istaagay qilana wiilana. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, iyaguna baarlamaanka ku haayado maamulka Jubbaland oo hadal kala sara kacay dergada ay qolyahaasi ku yoyootobaan ee magaalada Muqdisho ayaa ku tawaawacay in looga dhaar maray, isla jeerkaadna laga bacraariyey inay ka duulaan gigida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee magaalada Muqdisho. Waxay isla soo taageen in laga dhababtay xagidheerta ay cirbaaxo ubaarrogaalaystaan ee ceelka Xamar, xilli ay maaganaayeen inay fooda geliyaan ceelka Kismaayo, maadaama oo uu u gacan haadiyey madaxweynaha Jubbaland ninka xubdhacsaday Axmed Madoobe. Waxay ku halaan haleen in gees walba laga dhigay ilaalo adag iyo eegi aad u xoogan, kuwaasoo aanay dhinacna ka dhaafi karin, tiyo sidoo kale halka ay maraanba la daba guray oo raadkooda la guray ama la daba jabsaday.
Waxay ku baryootameen in sidan loo dhaamo lagana daayo bacaraarinta ay ku wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku eedeeyeen inay ka hor taagan tahay xildhibaanada sibraarka u biyeystay ee kusii jeeda dhinacan iyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan warbaahinta soo tusaday madaxweyne Axmed Madoobe oo eeda daba qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu la sariirtay weliba waldays iyo weliba meermadow. Axmed Madoobe ayaa ka soo horjeestay doorasho kusheegta uu malaq boorinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ganabka ku dhufteen dhammaanba maamulada beelaha Daarood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Subeer Awal ayaa soo saaray wareegto uu ku joojinayo baahinta beratamayaasha doorashada golaha wakiilada iyo tan golaha deegaanka, gaar ahaana qolyaha taxdhiga Oosha Maxamed Ciise ee beelaha Ciise Muuse. Waxa uu u soo jeediyey nabadoonnada beesha inay ayidaan ama ay ka horbeydhaan go'aankan uu soo saaray, maadaama oo loo wakiishay talada beesha. Haddaba wareegtada suldaanka ayaa u dhignay sida tan: Sida la rajaynayo, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo foole doorashooyinkii guud ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, una qorshaysan inay qabsoomaan bartamahaas guga 2026. Doorashooyinkan oo diyaargarowgoodu hadda bilaabmay, islamarkaana ay socdaan shaacinta murashaxiinta iyo tartamayaasha uu damacu kaga jiro. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, kadib markii aan qiimeeyey islamarkaana dirsay masabka iyo mas-uuliyadda guud iyo mid gaar ah ee aad ii wakiilateen ama i saarteen, markaan qiimeeyo xaaladda wacyiga ah ee uu ku sugan yahay beeshu si guud iyo weliba si gaar ah, markaan sameeyey la tashiga ku habboon ee cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha, waxaan qoraalkan ku shaacinayaa laga bilaabo taariikhda maanta inaan qofna shaacin karin murashaxnimo golo deegaan iyo mid baarlamaan, khaasatan ardaaga beesha Maxamed Ciise. Bahda dhaqanka beesha Maxamed Ciise ayaana soo xuli doontaa cidda mudan doorkan inay beesha ku matasho doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan si gaara uga digayaa xubnaha beesha ee ku howlan arrimahan inay faraha kala baxaan, islamarkaana ay dhowraan midnimada, wadajirka iyo iskudubnida beesha. Ugu dambayntii, waxaan la socodsiinayaa cidda ku xadgudubta ama jebisa go'aamadan aan soo saaray iyo bahda dhaqanka iyo weliba odayaasha in laga qaadi doono tallaabada ku habboon. Iyaguna wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in agahaasi lagu horeynayo wixii dad qalaalood ahaa ee ka ceelayay bariga gobolka Sool. Waxaa la dheehanayay rag u dhashay bidoodka warshaysiga iyo gaburculusa Kenya oo gebi ahaanba laga furtay kab iyo karan wixii ay haysteen. Waxaa la arkayay bidoodkan oo ku qaylinaya ama ku qalaadubaya: "Guryihii baana loogu soo daatay, faranbannaan baanu taagannahay, waanu cagcadnahay, Dhulbahanta ayaa nagu soo ururay, wayna furteen iyo cidlocirsilaanu taagannahay." Waxay dadka ka duraanteen in loo soo gurmado oo dalkoodii lagu celiyo, maadaama oo aanay waxba ka noolayn oo la iska nasinayo. Waxay codsanayeen in lala soo gaadho gurmad deg dega si ay uga badbaadaan shubtada haajiriinta iyo xargogeysyada ka dilaacay ceelka Laascaanood. Waxay ku halaanhalaayeen: "Yaa islaamay, naga soo gaadhay meesha, miyaan cidi jooginey? La ba'yey, la balanbalyey, la bayhoofyey, la barakacyey."
That is kind of employees that one. We are not safe. Please, we need help. Please help us. Please help us. Teachers. Yes, we need now. Huyu sasa huyu amekanyaka chini hata hana slippers, doesn't have what yesterday up to now we have not even bathed. We have not even washed our body. Hmm? Hatujaoga, you can see.
Nimankan oo u badnaa barayaal ka soo jeeda carra Sawaaxil ayaa la isaga soo dhigay duulka Qurjiile oo ka rabay waxooga imaangeyr ah ama agabara ah oo ay wax ku kala wadaan. Waxaa la sheegayaa inay soo ururiyeen dhammaanba midiidin shisheeye ah ee naftooda ku soo biimeeyey meeshan bahalagaleenka ah ee ay ka alaaqaystaan qawlaysatada iyo arantoofaarada ku mamay shilimada iyo waxoogayga taanooyinka ee maxaabiista qoysaskooda usoo diraan. Waxaa muuqanaysay ooshii Dhulbaantay oo naf ka dayaysa dadkan dhankooda nafta kula soo eertay meel baastan iyo weliba godhooga ceelka Laascaanood. Qolyahan bidoodka ahaa ayaa ka soo muuqday dhalooyinka la yska arko, iyagoo gacmaha kor u taagaya islamarkaana ku muusanaabaya. Koluu muusanaabo gantaal midhi la soo qaato, ma dhibaana reeraha la yaal laguma maageene, malowba eh sow reer Maxamed lama maqaafaysan, sow Maxamed Yowliyo dhimbiil looma midho sheegan. In la wadi jirayba ooshii Dhulbaante oo aan iminka iska furin iskana baydin ayaa la moodaa inay dabka ku daadanayaan sidii xaydhaweynta xilli ay haantooda olabtay, islamarkaana ay taagan yihiin giriyaad goobataal iyo guryo ba'ay, maadaama oo ay ka tegi waayeen dadkii wax soo mooday amase nafta soo biday, islamarkaana agahaasi fooda soo geliyey waagii ay dowladda Somaliland ka tarbayeynaysa ceelka Laascaanood.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu In dhoweydba ka hadli jirnay dhagaxdhigaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagaxdhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.